Oo saameynta hadda aan TikTok kuleeyahay shout out igu sameeyey waa Majeerteenaa tiri. Niyo laba af maa leeda adiga, miciyaala noo malaysa annaga niyo da'dii afartanaad ku jiraan.
Waxaas kama hadla.
Majeerteen shout outkooda.
Qodobkayga fahan.
Hadda qodobka allada waa u bahdilana. Aniga maxaa ugu bahdilana? Habeen dhaweed qolkayga ninaa ka bologaraysa. Fiiriya qolkaada miyaa ku taalla meesha cuntaa oo Daahir Diini oo shaaha ku kariyo. Maxaa ka hadlay adiga niyo? Maxaa ka hadlay?
Hadda adigu meel baa laga hadlay Gurceelow, sheekada soo celin bal. Ninka hidkii baa gaaray mala ku degtay.
Laakiin Daahir Calasow.
Soo celina hadda, waxaa Maxaa u soo celinaa niyo?
Daahir Calasow, laakiin Gurceel saas u taabanaya waa iska qaylinaya, maxaa dhacay? Laakiin mideeda kale Gurceel, Daahir Calasow meesha laga bartay
Hadda walaalo wuxuu kuleeyahay Mareexaan iyo hadda inaad wuxuu kuleeyahay Majeerteen iyo Mareexaan leefleeftaa.
Dhegeyso, annaga marka la Guriceel kama kaftano haddaan weliba jufada hoose kala shacab nahay. Guriceel annaga waqti baan gelinaa, ma fahamti? Marka xataa shirarka aan isugu nimaado, guryada aan ku sheekaysanayno, waa ku soo hadal qaadnaa Guriceel in laga warqabo, ma fahamti? Isaga laakiin meel aan mataqaanaa wuxuu wax maalin hore wuxuu gaaray nin uu og yahay inuu Sacad ahayn inuu magaca Sacad oo meel usoo saaro uu gaaray. Arrintaas maxay tahay? Maya, Guriceel laga warqabo og yahay isagaba inaan ka warqabno og yahay.
See looga warqabaa dee cadda?
Inaan ka warqabno ma dagaala ka qabtaa?
Waa laga Waa laga roone meelaha lagu kufsadaa laga
Hadda bilaash baa Mareexaan. Sacad iyo Majeerteen buu ka wataa, soo moogid Soomaaliba. Majeerteen wuu laflafaa.
Daahir Diini marka waa aarsatay, muudgal waa lay kufsaday Daahir waa hadda Daahir Diini fiiri, muudgal Daahir Diini. Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, horta Daahir ma ilowday adiga wiil Sacada markaa taa inaad reer Maxamed ka taa? 15-ka jufo Sacad wax kuugu darsan ma jirto. Been kuuma sheegayo, waxay Sacad kugu wataan waa gabadha reer Cilmi Wardheeraa qabtiniyo oo reer Jalafniyo waxa lagugu wataniyo. Runtaa kuu sheegaa, kurtun xunna waa taa. Sacad ha isku sahin, Sacad anay la dhasheen. Reer Maxamedaa Sacad ka tahay. Reer Maxamed markaa Sacad ka tahana waa ka dhasha ma ahan. Sacad anaa kaaga saamayn badan, runtaa kuu sheegayaa. Gurceelna maan qof badi oo meel laga soo helay. Curadkii Habar Gidirna anaa ah. Sacad inay ha isku sahiniyo. Aniga runtaan kuu sheegaa, intaan noolahay reerka Majeerteen la yidhaahdo, Mareexaan, Ogaadeen, Dhulbahante, Laylkase, Derbi Daa, bahalka la yidhahdo Warsangeli, Carab Saalax, Awrtable, intaba ree awow yihiin. Meel aan ku caynayo lagama yaabo. Libaax ku caytaban anigu.
Gurceelow, maqlaysaa Gurceelow?
Aniga dhegaysa.
Gurceelow.
Qoloxuna ma raadso. Daaroodna waa Daarood. Inaan ka xishoodo oo wiil la dhalay in la ii yahay ayaan aaminsana. Libaax iyo diyaaradna kama raadsho. Anigu Sacad walaalay wax caqabad ku ah
War wuxuu la dheeraysanaa.
Inaad ii kaadi wax laqdabad ku ah reer kaliya gafarna Sacadna anaa meel la imaanayn. Weelka wax laygu siiyana kuma xaaro. Ilma adeeradana hunguri iyo lacag kuma wada socono. Dhalyo iyo ilma adeernimo iyo dhiig iyo wada dhalad iyo isku daan iyo isku afaan ku wada soconaa. Kurtun xunaa taa shaha markaa cabaysa ma Gurceela ku karin tirataa. War Sacad wallaahi oo bilaahi tallaahi Gurceel inaadana ku diri karin jufo kala adiga kiyaan kaala shiraaniyo maa ree Cabdi la shiro laba nin oo ilma adeeraa tiine warniyo ugu soo jeeda ciddaan tolka ah. Reerkaan Majeerteen liidaan anu waa dad walaalaha ee Soomaaliya.
Wiilkeeda ma dhamaysatay?
Waa Dhamaystaa, waa dhamaystaa.
Caawa laga bilaabo 3 bilood oo cunuqabateynaa ku saaran. Kurtun iyo kurtunku dhalay.
Maxaa awal heli jiray maanaa Maxaa aniga awal heli jiray?
Dhegayso.
Aniga awal maxaa heli jiray?
Fiiri, Majeerteenka aad sheegayso iyo Maryaxaanku ha ku difaacaano ayagu, mataqaana ha kuu camiraano ayagu, mataqaana ha ku garab istaagaano. 3 bilood qof dambe oo Sacada oo dhibic ku siyaa.
Difaacayaan. War aniga maxay iga war aniga ma waxaa ii malaysay ninka la yidhaahdo
Habeenkii ugu dambeysay yaa kula baxsaday Gurceelow?
War niyo dhegeyso.
Gurceelow tisaara.
Yuu booso meel Dhulka muudgal wallaahi oo bilaahi oo tollaahi 3 biloodaa sheegaya, 12 bilood anaa kuu ogol.
Yaa kaa badbaadiyay?
TikTok anigu libaaxna kuma joogo, diyaaradna kuma joogo, mootona kuma joogo. Aniga markii horeba waxaan ahay nin solo aan iska ahaa, qunyar socodaan iska ahaa. Laakiin wallaahi aada libaax Sacad aadan mas-uul ka ahayn, diyaarad mas-uul ama mooto ha noqoto ama fiirsa iyo daawada inaadan mas-uul ka ahayn. Aniga mayuu boosa ii malaysay 16 sana cid dadkan saaxiib la ahaa oo Daahir tiimkiisa ka mid ah hadda way isoo afjareen. Aniga taas igama sugaysaniyo. Meeshaan waxaa fadhiya wiil Habar Gidiroo qooro weyn aan kuriniyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Oo yuu ka yahay, yuu ka yahay,
Weliba nabad sugiddow haystaa kutubka Jaamaca qof adiga kaa socda Xamar hadduu taga waa xiraan ku.
Yuu ka yahay? Yuu ka yahay? Sheeg hawdi. Waxaan ku sheegaa dhuuqdhuuqaa baratay, balaqbalaqaa baratay.
Saddexdaas qof inaa inta ii keentay.
Maya, hadday ku caymaa iska caysid, maxay dhibay leedahaas?
Ay ma ahan, aniga ciwaan se uga baahana, ciwaan GB ma rabaa. Lacagaa liiga dhacaya, arrinta waa weyn waay, lacagaa la dhacaya Allah.
Macnaha sumcadilay kugu sameeyeen.
Aniga waa shaqaystaa, qof oo shaqaystaa see la yidhaha ciwaana dhici rabto, lacagaygala bixi rabti oo dadka liiga dhexdhaha adeer. Lacagtaa bixi rabayaan rabaa ani iyo waxaa dhici rabay.
Marka waa Fartuun Balbalaarkii takaliya waay.
Ani ma rabo inaan micni sii dhowcil camal intaa qol hadda soo furto inaan dhaqdhaqleeyo ma rabo. Waa shaqaystaa oo dad baan la shaqaystaa oo wax daran laiga aaminsiiyana ma rabo.
Waryaa, gabadhu waaba qaraxanba. Fartuun Balbalaarka maanta kala yaa waayana.
Dairo, TikTok ma fucked up miya?
Walla iyo bilay, shoolatii waa kululaatay gabdhaha. Waryaa Jaalla, waa ku salaamaya, caawa soo dheeraatay, iyo waran.
Waracaa, wallahi TikTok waa fucked up inaad yaro garan.
TikTok waa waaliye.
Balaaya arkaysaa, mid xiiran, mid calaacalaya, mid carabka qalloocsan.
Waa inaan u sheega tiimka, waayahan waxaan dib u bilaabay wararkii siyaasadda, anagoo wax badan xeerinaya ee dabagalka siyaasadda. Saa darteed Facebooka iyo YouTube-ka ku xirnaada. Waxaa ku xirnaataa sidoo kaleeto akoonkan oo TikToka. Waxaan soo geliyaa fiidiyowyo joogta ah daily. Tusaale ahaan kasta fiideo saas soo wada geliyaa maalin kasta oo saa u diyaarsan aan soo geliyaa.
Waa siyaasadda hadda aad kaga hadlaysid ma jirta hadda wixii dadku saa u sheeg.
Haa, siyaasadda.
Xukuumaddiina ka sheekeynaysid waa diyaar.
May horta.
Xasan Sheekh runta ka sheeg.
Muddadii dhowr bilaa ka dhiman.
Abuuraha ajakisee la qodanaya dadka u sheeg.
Muddadii madaxweynaha dhowr bilaa ka dhiman. Marka waxaan usii diyaar garoobayaa inaad la qabsataan wararkayga siyaasadda maybe 8 bilood kadib.
Ninkuu qabiilaysananiyo Xasan Sheekh 4-tii sano uu fadhiyey wuu ka dhuuntay meesha. Haddaa loo sii baraagti garaynayaa in madaxweynaha cusub ee loo imaan doono mucaarad lagu noqdo Daaroodka.
Markay lambarka kuu soo dhigto, ciwaankeeda maaragta, lambarka ka bedel, hawadaan ku cunaynaa, GB aan ka dhigana, lacagtana dhexdaan dhigayna, waan qaybsanaynaa.
Haye, imo he Fariida, marka imo inta ka sheeg, publika sheeg.
Adkaata.
Soo haye, buuqaa jira maanta, soo xaaladda ma fiicna, amaanka ma sugna.
Wada shuuftay.
Waa u jeedaa Daahir, jafyara ku jira, waa jooga qolka.
Macnaha tus ma kartaa kaamirada furato timahaaga amay timihii farta xaaji yihiin. Ama wixii ooda ahaa ama wixii laga shaqaynayaa waxaan nafaqa lahayn Fartuun Balbalaarka
Timahooda dembi waaye, ma fukisan karo Daahir.
Daahir, furta balbalaarkana waa inaa keentaa dee maxkamadda. Aawi waa la waco.
Inaa wax aysan waa dib inaa ka cabsanayn.
Adaa timahooda banaanka keenaya, ma iska tilaysa hadaba timaha banaanka keenaya.
Soo may maqleen?
Timaha iyo tinadaba waa isku mid, oo ku salaamayaan qalansha.
Aa, ka qaaday inta maanta WhatsApp la tegay.